I am a person connected to a channel called Health Lessons. It is owned by Hudayfi Aidid, and I am a person who has benefited from the lessons he brings. So subscribe to get the most out of this, like and encourage.
I am a person connected to a channel called Health Lessons. It is owned by Hudayfi Aidid. Please subscribe, like, share, comment, hit.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan bajinankeena casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo lesson cusub. Inta aan lessonkeenan cusub ee maanta ee lessonkeenii ahaa lessonkeenii shanaad ee pharmacologyga intaanan u gudbin, waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan iyo Cabdifataax iyo Bashiir oo markaa igu dhiirigeliyey comment. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin, una sii gudbiya walaalihiina kale si uga faa'iidaystaan casharkan pharmacologyga ah aan kaga hadli doono dawooyinka essential drugs, dawooyinka muhiimada leh ee markaa mar walba aan isticmaalno ee nagu badanno. Chlorpheniramine, magaceeda kalena loo yaqaano chlorpheniramine, 4 milligram. Dawadan waa dawo sedative ah oo dejiya leh, loona isticmaalo dadka markaa uu ku kaco allergiga ku kaco. Waxaa la dhahaa antihistamine baa la dhahaa, anti allergic baa looga jeedaa. Maxaa loo haddaan eegno brand nameka adaa ka wada aragtaan, waa Teldrin iyo Trimeton. Waxaad ku arki kartaan kartoonka xaggiisa sare, waa brand nameka ayaa loo yaqaanaa. Indicationska isticmaalka haddaan u galno, allergic reactionska loo isticmaalaa, taasoo ay sababtay qofka ay ku sababtay drug, dawooyin allergiga ay ku kiciyeen, ama ay ku kiciyeen insect bites, qaniinyo cayayaan, ama ay ku kiciyeen cunto markaa uu cunay. Iyo waxaa kaloo sababi kara qofkii contact la yeeshay, xidhiir la yeeshay dermatitiska, inflammation, caabuq ku dhacay skinkiisa, ama seasonal allergic. Waxaa jira allergiyo xiliyeed baa jira qofka ku kaca, xiliyada kulilaha, xiliyada qaboobaha. Calaamadaha aad ku arki karto waxaa kamid ah in qofka allergy ku kacsan yahay. Waxaad ku arkaysaa dry cough baad ku arkaysaa, qufac qalalan baad ku arkaysaa. Dosageka haddaan isla eegno inta yare sare, caruurtoo kale da-deedu tahay 2 sano ilaa 5 sano, 1 milligram bay qaadanayaan, every 4 to 6 hour bay qaadanayaan. Do not exceed 6 milligram per day. Intaa lagu sheegunbaad markaa ayuunbaad ka siinaysaa halkaa milligram. Caruurta markaa iyaguna 6 sano ilaa 12 sanona, every 6 hour waxaad siinaysaa 2 milligram baad every 4 to 6 hour siinaysaa. Do not exceed 12 milligram per day. Adult wuxuu qaadan karaa 4 milligram every 4 to 6 hour. Do not exceed 24 milligram per day. Jadwalka idinkaas ka akrin kara inta hore. Ee muhiimaddu waxay tahay labada 4 ilaa 8 kilogram qofku weightkiisu yahay iyo 4 kilogram qofka weightkiisu ka hooseeyo, lama siin karo wax ah 4 milligramka lama siin karo. Do not administer looma qorayo. Haddaan durationka u nimaano, dawadan waxaa la qaataa waa single dose, hal waqti, hal dose ayaad qaadanaysaa for 1 to 3 days. Waxaad wadaysaa 3 cisho. Maanta kale subxii hal dose baad qaadatay, beritoo kalena hal dose baad qaadanaysaa, saa dambo kalena hal dose baad qaadanaysaa. According qofkan waxaa loo eegaya to clinical response, calaamadaha markaa qofka kasoo muuqanaya, jawaab celintu ka sameynayo ayaad markaa eegaysa. Side effectiga, waxyeelada dawada, may cause, waxaa laga yaabaa inay sababto drowsiness, wareer inay qofkii ku keento, dawakhaad. Administering, waxaa lagu qoraa dawadan with caution, taxadar, qofku markuu driving, gaari wado, gaari gaxaynayo, iyo operating machinery, iyo markuu warshad ka shaqeynayaba. Precautionska, taxadarada laga taxadirayo: do not administer, ha u qorin ba lagu yihi caruurta da-doodu ka yartahay 2 sano. Risk buu qofku ugu jiraa haddii increase, haddii la farabadiyo sedationska. Marka khatar gormuu gelayaa sedation? Waxaa loo jeedaa dawadii khatar gormuu gelayaa? When combined with alcohol, marka lala raaciyo alcohol iyo dawooyinka ka shaqeysiiya maskaxda ay kamid yihiin diazepamta, phenobarbitalka iyo chlorpromazinta. Pregnancyga avoid bay ka yihiin, iyaga lama siinayo. Breastfeedingka, hooyada naaska nuujinaysana avoid, lama siinayo. Haddaan isla eegno remark, dib u eegno storageka ku store garanaysa, waa inuu ka hooseeyaa 30 Celsius, waa inuu ka hooseeyaa.